Arrimihii doorashooyinka, annagu madaxweyne reer Galmudug doorashadii lagu heshiiyey reer Galmudug qayb ka ahaayeen heshiiska. Isdiiwaangelintii waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Waxaan filayaa hadda inta xarumihii laga diyaariyey oo isdiiwaangelintii laga bilaabayo, markii laga reebo caasimadda, ilaa iyo waxay ku dhow yihiin 10 magaalo. Annagu madaxweyne markii horeba waxaan sugaynay heshiiska ama doorasho midaysan dalka inay ka dhacdo. Ee reer Galmudug waa u diyaarsaneeyeen, waa noo diyaarsaneed, iyadoo hawshaas in la bilaabo oo ay Galmudug doorashooyinkii sidii u qabsato ay diyaarsan tahay. Waa tii doorashadii guud in la mideeyo lagu heshiiyey, sidaasayna horena uu fursaddaas u haysteen, haddana uu howlan yihin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Soomaaliya hadda sida abwaaniyadu hadda murtidaba ay ku cabirayeen, waxaa ka mid a halkan yaynaan ka dhaqaaqin muddaan soo aan soo jirno. Nin kastoo yidhi meesha aan joogno hadda fadhino yaynaan ka dhaqaaqina, isagu kama faa'idin. Dalkana waxaa laga yaabaa jaanis uu haystay, laga yaaba mababa la hubaa fursad la heli karay maalintaas hore in lagu socdo in laga lumiyey oo laga berdareeyey, iyadoo markaas dana gaar ah la fiirinayay. Danihiina lama gaarin, dalkana waa la curyaamiyey. Dadka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin hadda dana shaksiya in dadka loo leexiyo ama loogu balaayo sheego ama loo boholo qodo, taa dadku hadda way ka baraarugsan yihiin. Reer Galmudugna waa u diyaarsan yihiin. Anaga weliba madaxweyne dana reer Galmudug xogaa waa indha dheernaayoo dadka lagu qaldi karo sawaxankaas anagu uma badnin. Inkastoo indhadheerida meelo badan nala gashay oo qaar badan naga midina ay hagardaameen indhadheerida ay meelkaa la galeen, laakiin annagu hadda waa soo jeednaayoo sawaxanka iyo maya iyo hoogaa dhacaya iyo balaaya iyo doorasho la gelin iyo lama geli karo iyo annaga waxaa uma jeedno doorasho in la geli karo. Weliba annagu haysano fursad, annagoon inta kale hadda oo jaaniskan haysana aan haysanna, waxaan leenahay waa walaalo nala mid oo waxa weye dhibka un waxa saameynta kule waa dhibkaas oo cadowga argagixisada ah. War intii iyadana ay ka qabsoomi karta ka qabsada, doorashada ha laga qabto, dalkana doorashaha ka dhacdo. In badan aan ka hadalnay ruuc qarni in meel la iska fadhiyo, hal meel la joogo, markii la nuxnuxsan maya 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 midii laga dhaqaaqi kara meeshii waa la dhaqaaqi karaa, waa la dhaqaaqaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan doorasho in la qabto aan ahayn madaxweyne tabashadii ka jirta waa tabasho laga doodi karo in laga hadlo, ciddii dood maangala qabtana laga qanciyo waa qabnaa. Laakiin dooda la yidhaahdo doorasho xagga lama dhaqaaqi karo, xagga lama aadi karo, xagga lama aadi karo la yihahdo, taas hadda inay xilligaan shaqaynayso ma filayno. Waana runtii dhowr jeerna waa ka hadalnayoo daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan leenahay fakarkii caafimaad qaba baa laga wada hadli karaa, laakiin fakarkii hala dabranaado ah waa muddaan ka soo hadalnay. Waa ognahay waxaa la isugu sheekeeyaa qof waliba meelaha markii la joogo la yihahdaa maya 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 doorasho hadda lasoo noqonaya, baashaa la tagaya, teenada meeshaa la aadi maayo. Inkastoo teendhada laftigeeda madaxweyne haddii naloo sii day lahaa annaga hadda naloo diri lahaa ragga teendhada warkooda laga fuji waayey. Mararka qaar waxaan idhahnaa yaa meesha noo dira aan sogaanay annagu alaabtii aan gelayna aan dhihi jirnay adiguna har adna soo bax. Haddii xitaa hadda annaga oo ay isleeyihiin dadka qaarkood ama inta howl dhacdo raggan meesha laga baxshaa, midka yimaadaa oo shaqadaan qaban jirnu qabanaya. Marka ceel mooy tegi doontaane doorashada dadka loo sii daayo, ninkii Ilaahay wax xil qoray waa helayaahe, lama heli doono ragga ku fakeraya Maaragtay, kursigaada waxaad ku heli kartaa doorasho dadban. Mida dadbanna ragga ka talin doonaa inay ku qori doonaan ma ogide. Waxaas annagaa soo maamulnay, rag dad badan oo wiilal iyo gabdho badan ciil qabaan carrada ka baxaye. Hadda aan meel aan isla naqaan sanduuqa aan isla aadno. Marka madaxweyne, mararka qaarkood markii hadal badan iyo muran badan aragno, waxaan tiraa madaxweynaha, ma tiraa madaxweyne carradaas adugu bal hawsha saad yeeli baa yeeshide isu ka haydaa meeshaan aan baashi galne. Annaga waxaan leenahay waddo la soo maray, dadkana dib loogu dhigay dalka, adduunkana aan doorasho ka jirta ahayn, wax la yaqaan ama wax lagu caafimaad qabayana aan ahayn, horena laguma caafimaaday, haddana lagu caafimaadi maayo. Sax, waxay ahayd meel wakac, waa lagu soo gudbay, waa lagu soo mooday, meel baa lagu soo gaaray oo hadda dhihi mayno waxaas maaragtay, laakiin waxay ahayd un halkan caawa aan uga kacno, laakiin aan fadhina ma ahayn, aan fadhina ma ahayn. Kaasna waxaan leenahay madaxweyne, haddii laa yidhaahdo, annagu reer Galmudug baan nahay, Soomaalina si guud waxaan leenahay war aan tallaab hore u qaadno oo hore u soconno. Si ahaana waxaan qeyb ka nahay, ku dadaalnay, ka soo shaqeynay magaaladan caasimadda Galmudug. Madaxweyne, afar shir mase shan miya ayaa lagu qabtay in ka badan oo Soomaali la isugu jiijiiday. Weli qeyb kama aynaan qaadan, mana aynaan ku fakerin haba yaraatee wax Soomaaliya dib u dhigaya kama aynaan qayb qaadan, haddana ka qayb qaadan mayno. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay lugaha aan isku dhegno iyo aan iska daba shaqayno iyo aan la iska daba qayliyo, meeshayna geysay iyo jaaniskay naga lumisay way isla ogna. Dowlad dhiskeenna iyo soo kabashada dowladdeenna inaan lugaheena, dowladdeena lugaheeda isku taagto kama sokayso mar walba inta aan tawfiiq iyo tala leenahay aan israacno. Aad iyo aad taasna madaxweyne annagu waddadii aan ku taagannahay, ku soconnaa, haddii ilaa yidhaahdo u diyaarsannahay. Dabcan dowlad goboleed kalena waa u diyaar meelihii ama daneeyayaasha siyaasadda dad kamida Soomaaliyeed hadday tabasho laga wada hadli kara qabaanna, madaxweynuna waa la hadlay, waana ayaantan waa ku hawlanaa kolley, haddana weli waa socotaa oo wada hadal cid mar walba waa la kulmaa, waana la wada hadlaa. Marka iyagana waxaan leenahay walaalahaas meel dadkiina ay idin mahdiyaan ama ay idin hayaan, berri ay idin hayn doonaan, waxay idinku xasuustaan ka shaqeeya. Aad iyo aad umahadsantihiin.